Isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyda? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanayo, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo, ahlu jannaan ahay, si aad ugu faani kari weyda? Geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Geedi naareed, dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran, inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kelmaddeeda ku soo koobaya waxa weeyaan, laba hal baa laydinka baahan yahay uun: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad muslim tahay. Muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso. Inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto. Inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya. Laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya, maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama combyuter ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay. Taas cidi kaama xigto. Qofka muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaqu leh, waad ka qaadanaysaa. Idan brofessorka ama macallinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh. Ama waxa ku saabsiisan dhaqanka, cultureka, diinta, aragtida nolosha, saa nolosha loo qiimaynayo, viewgaad nolosha ka yeelanayso, adigaa macallin inaad u noqoto lagaaga baahanya, waayo adaa tii saxa ahayd haya, adaa tii sax ahayd haya. Marka adaa lagaaga baahanya inaad dunida macallin ka noqotid. Laakiin ceebteenni waxa weeyaan teenniina garanba mayno, taynu rabnay inaynu macallin ku noqonno inaan garanaynin. Taasaa waxay keentay inaad noqoto weel madhan oo wixii lagu shubaba qaadan kara. Waxaan ku soo koobayaa, rusushu ama nebiyadu waa tusaalayaashii dhabka ahaa ee loogu talagalay qofka bini aadamkii nolosha dhammaanteed inuu kaga daydo. Hadday qiyaadiya maamul tahay, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa rusul madax iyo siyaasiyiin noqotay. Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan waxay ahayd rusul siyaasiyiina oo madaxa oo ummad hogaamisoo dowladda xukuntay. Hadday tahay jihaad iyo dagaalan iyo kan, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa rusul. Hadday tahay waxay iminka kuu sheegayaane xornimo la raadiyo iyo dad la xoreeyo, ummad xuquuqdeeda loo raadiyo, rusul baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya raadinaysay. Nebi Muuse waxaa Ilaahay ka warramaya wuxuu ka hor yimi Fircawn oo dad kale dictatornimo u sheeganaya le anaa rabbi idiin ah. Ilaahayna uu soo diray inuu reer Banu Israa'iil ka xoreeyo, an irsil maciya bani Israa'iil. Haddaad u baahan tahay qof dhibaatoobay oo mashkilada haysato iyo suu u noolaan lahaa, Ilaahay rusul buu tusaale ka dhigay. Nebi Ayuub baa la tilmaamay oo 18 sano jiifay oo xanuunsanayay oo dhib badani heshay. Haddaad cidhiidhi iyo mashkiladay cid ay qabsatay iyo qaabka loo noolaaday, rusul baa Ilaahay tilmaamaya. Nebi Yuunus oo xuutadi liqday oo kalluun calooshii ku galay oo haddana ka soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray. Haddaad rabto cid dagaalyahanoo ummaddoodii u dagaalantay oo xoraysay, rusul baa Ilaahay ka warramaya. Nebi Daawuud oo Jaaluut la dagaalamay oo ummadda dhan ka xoreeyey niman gaalo ahaa. Yacni nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul ah kii lagu dayanayay. Nolosha dhan kastoo aad ka eegto Waxaad helaysaa rasuul Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramayo oo ah ciddii lagu dayanayay ee nolosha tan hogaamisay. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu gaar inoogu sii tilmaamaya: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy ku dayasho fiican ciddii Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha rajaynaysa ee damac kaga jiro ee Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobaya oo Ilaahay inooga digayaa: walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka oo warkaygoo dhammi yahay, idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayda, idinku cid idinka liidata ha ku dayanina, cid idinka liidata ha ku dayanina. Ha laydinkaga daydo, laakiin islaamnimo dhaba ma aha in marada qura laydinkaga daydo, waa in dhaqan oo dhan laydinkaga dayda. Dad run sheegaya oo run ku dhaqmaya oo deeq iyo waxbixin leh oo ballan oofinaya oo homeworkiisa ka shaqaynaya oo macallinkiisa ixtiraamaya oo dariskiisa dhiganaya oo wixii loo diro si toosan u qabanaya oo quman in lagaaga daydabaa muhima. Markaasaa tusaalii dhabtaa noqonaysa. Laakiin haddaad xaggana mara ka qaadato, kalaaskana aad jirtid, macallinkana been u sheegtid, saaxiibkaana wixiisa aad ka qaadatid, kanna aad dulmidid, markaa tusaale noqon maysid. Tusaale waxaa tahay waxa meesha lagu hayo marka aad ka tahay qofkii laga rabay, ee hadday waxbarasho tay, hadday dhaqantay, hadday ballan tahay, hadday hadaltay iyo waa run la sheegayo, qof straight forward markaad noqoto, qof toos u socda, modelka la raba islaamigiina waa kaa. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga digayaa inaynan odhanin lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, inaynan bad example ka noqonin diinta. Waxaan aad uga cabsi qabaa inaynu inagu dadka diinta ka celinno oo nidhaahna ha soo gelina, waayo diintu hadday innaga ina anfici weydo, war idinkeeda anfacaysaa soo gala, say suurtagal u tahay. Waa in dadka diinta aynuugu yeedhayna ay noqoto dhaqankeenu inuu dadka dacwo gaadhsiinayo. Waa laga yaabaa afafku inaynuguba adag yihin, inaynan si fiican ba isu fahmin, laakiin culturekaaga iyo dhaqankaagaa yeedhaya haddaad adigu qof quman tahay. Meeshaad ka shaqayso, meeshaad wax ka baranayso, meesha aad joogto, cidda aad la saaxiibka tahay, markaad si quman ula dhaqanto, qumanaantaadan baa dacwad ah sheegaysa warkaaleya Ilaahay rumeeya. Ha noqonina markaasi diinta kuwii dadka ka celiya oo bad examples ha noqonina, tusaale xun oo dadka diinta ka celiya ha noqonina, ee waxaa noqotaan tusaale fiican oo dadka diinta u soo haga. Waxaa noqotaan dadkii mujtamaca kani uu idin wanaajiyey. Norwijigu saacinkaa maaha, waayo hoy baa laydin siiyey, waxa cuntaanna waa laydin siiyey, waxbarashana waa laydin ogolaaday, intay doontaba ha noqotee. Idan waa inaynu ka abaalgudnaa inana wixii wanaagsanaa aynu sidnay inaynu siino. Diin baynu sidnay, islaamnimaynu sidnay, dhaqan fiican baynu sidnay, wixii wanaagsanaaya aynu sidnay inana waa inaynu siinaa. Oo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waa inaynu dadka u mahad celinaa, laakiin mahadcelku maaha inaynu inana barro sida sistamkooda loo buriyo, sida loo xado, sida been loo sheego, sida wax laysu weydaariyo. Kaa maaha. Waa inaynu ungdamkooda hanuunin karnaa. Iyagu maanta ungdamkoodii way u taagla'yiin, sigaar iyo khamri iyo suuq iyo baliya baas iyo. Waa in iskuulka shan hablood ama shan wiil oo muslima ay degan yihiin, waa in iskuulkan dhaqankiisa bedelaan. Waa inuu iskuulkani noqdaa model la yidhaahdo markaasi waxaa loo baahan yahay in dadka ajanabiga muslimiinta iskuullada lagu badiyo, loo qaybiyo. Waa inay noqotaa, waayo waa model iskuulka wax taraya. Laakiin haddaad noqotaan intaa meel ku ururtaan iskuulka joogtaan inuu aqoonta ka hooseeyo iskuullada kale Oo dhaqanka ka sii liito, oo waxbarashada ka sii liito, oo damiinnimada ka sii liito, meel kasta usii fool xumaataan, markaa islaamka aad ceebaynaysaa weeye. Waxaa la rabay meeshaa 5 ku joogtaan ama 10 ku joogtaan inaad noqotaan.